Kulanti wacan u wanaagsan, saaxiibadeena qaaska ah oo aan jecelnahay, kusoo dhawaada kanaalkan. Maantana waxaan ka hadli doonnaa muuqaal muhiim ah oo aan filayo inuu idin xiisogelin doono. Marka hore subscribe saar channelka, like, share iyo commentina waa muhiim. Marka xigta, waxaa jira xiriiro kala duwan oo aan la qarin karin si walba oo loo sameeyo. Iskaba daa in madaxweyne dal dhan xukuma aanan la ogaan inuu xiriir la leeyahay gabar iyaduba caan ah, caruurna si qarsoodi ah ee ugu dhashay gabadhaas. Gabadha aan ka hadlayo waa Alina Kabaeva oo ka mid ah gabdhaha ku guuleystay biladda dahabka Olombikada dunida. Gabadhan waxaa xiriir qarsoodi ah la sameeyey madaxweynaha mayalka adag, jabhaddana ah ee dalka Ruushka, Vladimir Putin. Master Putin iyo gabadhan xiriir qarsoodi ah ayay lahaayeen muddo dheer tan iyo 2008-dii. Xiriirkooda ayaana shaki badan muujiyey, shaki fara badan ayaana ka dhashay. Sidoo kale ma jirto cid qaas ahaan u og, xog gooni ahna ka haysa xiriirka ka dhexeeya labadooda, oo aanan ahayn in keliya xiriir uu ka dhexeeyo, caruurna si qarsoodi ah ay ugu hayso gabadhan. Alina Kabaeva waa gabar caan ah, haddana waxay uurkii saddexaad u leedahay madaxweynaha waddanka Ruushka, Vladimir Putin. Qaar ka mid a warbaahinta Ruushka ayaa daabacay sax ahaanshaha warkan, iyagoo u cuskoday meelo fara badan. Kanaal ka mid a kanaalada wararka Ruushka faafiya, laguna magacaabo SVR Telegram, oo la rumaysan yahay inuu maamulo sarkaal hore oo ka tirsan sirdoonka looga aramiyo dalka Maraykanka ee Kremlinka, ayaa sheegay in Kabaeva, oo ah gabadh uu madaxweynaha Ruushka si qarsoodi ah u guursaday, xiriirkana kala dhexeeyo, ay mar kale uur yeelatay. Waana uurkii saddexaad ay hadda u yeelatay Alina madaxweynaha waddanka Ruushka. Waxay ku andacoodeen wargeeskan in madaxweynaha Ruushka Putin uu ogaaday in marwadiisa ay hadda uur leedahay. Horey madaxweynaha waddanka Ruushka Putin waxaa loogu dhalay laba carruur, Alina ayaana labadaas carruur u dhashay. Bal haddii aan eegno meesha carruurtii ugu horreysay ee Kabaeva ugu dhashay Master Putin, ma meel ka baxsan dalka Ruushka mise waa meelo kale? Putin iyo Kabaeva wiilkooda ugu horreeyey wuxuu si qarsoodi ah ugu dhashay waddanka Switzerland, iyada oo ay jirto ammaan aada u weyn, sanadii 2015-kii. Xogtan si qarsoodi ayaa lagu helay, waxaana laga helay mid ka mid a dhakhaatiirta qaabilsan qaybta dhalmada uu si qarsoodi ah ula heshiiyey madaxweynaha dalka Ruushka. Sidaasi si la mid ah, wiilkii labaad ayaa loo dhalay Putin. Wiilka labaadna waxaa lagu dhalay magaalada Moscow ee waddanka Ruushka. 2019-kii ayaana wiilkii labaad loo dhalay, waxaana wiilkii labaad nasiib uu u yeeshay inuu ku dhasho magaalada uu ka taliyo aabihiis oo ah magaalada Moscow. Isla dhakhtarkii markii hore laga helay xogtan ayaana mar kale faafiyey, waxaana lagu qoray wargeeska Iswiiska ah ee Zanotkiking lagu magacaabo. Inkastoo carruurta loo dhalay madaxweynaha Ruushka uusan si cad u aqoonsan, misena waa carruur isaga uu dhalay, siduu doonaba ha ku dhalay. Waxyaabaha sirta ah ee xiriirka madaxweynaha iyo Alina Kabaeva bannaanka soo dhigay ayaa ah in toddobaadkii hore Midowga Yurub ay shaaciyeen dukumentiyo kala duwan ay ku qorsheynayaan inay cunaqabataan kusoo rogaan Kabaeva oo si qarsoodi ah u qabo Ruushka, maadaama hadda Midowga Yurub ay kasoo horjeedaan duulaanka waddanka Ruushka ka wada gudaha dalka Ukraine. Waxaa sidoo kale gabadhan iyadu lagu eedeynayaa door ay ka qaadatay brobagando ay fidisay oo ku aadaneyd aqalka looga arrimiyo waddanka Ruushka ee Kremlinka. Kabaeva, kadib markii ay bishii hore la barbar dhigtay guushii Sofiyeetka ee Nazisimka, dagaalkii labaad ee adduunka iyo duulaanka Putinba. Gabadhan lagu magacaabo Kabaeva waa gabar ka faa'iidaysanaysa hantida uu haysto madaxweynaha Ruushka. Saraakiil Maraykan ah ayaana joojiyey cunaqabateyn Kabaeva laftirkeeda lagu waday, iyaga oo ka walaacsan in hadday cunaqabateyn ay saaraan in uu madaxweynaha Ruushka u arko weerar shakhsiyadeed. Madaxweyne Putin, si aan loo ogaanin carruurta loo dhalay meesha loogu dhalay, wuxuu samaystay dhakhtar isagu khaas u ah, si qarsoodi ahna u dhaliya haweeneyda isagoo si qarsoodiga ay ku qabo Alina. Alina waxay sidoo kale dhowr jeer u safartay Switzerland ka hor intaysan la bilaabin xiriir madaxweynaha Ruushka. Xiriirkooda ayaana markii ugu horreysay waxaa sheegay wargees ka soo baxa gudaha waddankaasi Ruushka, gaar ahaan magaalada Moscow, kuna eedeeyey Master Putin inuu si qarsoodi ah u furay xaaskiisii hore ee Lyudmila oo 30 sano jir ahayd, uuna qorsheynayo inuu guursado Alina Kabaeva, waana ka hor intuusan guursan. Laakiin aqalka looga arrimiyo waddanka Ruushka ayaa diiday sheegashadaas. Wargeeskaas ayaana isla markiiba la xiray. 5 sano kadib, Putin iyo xaaskiisa ayaana ku dhawaaqay.
Inay kala tageen waa xaaskii hore ee 30-ka sano jirtay. Xiriirka Putin iyo Kabaeva waa mid dadka oo dhan ay si qaasa u ogeen, waase lamaane si qarsoodi ah ku midoobay. Xiriirkooda ayaana laga warhayn, mana ahan wax fudud in carruur si qarsoodi ah loo dhalo, xiriir qoto dheerna uu dhex maro laba qof oo caan ka ah dunida. Mar waa madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo ay dhif iyo naadirta ay tahay in aysan jirin cid taqaana. Marna waa Alina Kabaeva oo ka mid ah gabdhaha beladda Olombikada ku guulaystay oo ka mid ah gabdhaha dunida uga caansan. Xiriirkan ayaana aada loo hadalhayaa, haddase wuxuu kusoo beegmay waqti xasaasi ah oo haweeneydan Alina lagu magacaabo uurkii saddexaad ee u yeelatay madaxweynaha waddanka Ruushka. Laakiin warbaahinta oo idil si siman kuma hayso sirtan iyo xogtanna. Waxaa soo bandhigay dhakhtar khaas ah oo madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin isagu uu samaystay, saaxiib dhowna la ah. Muuqaalkii maanta aan kaga hadlaynay madaxweynaha waddanka Ruushka iyo xiriirka qarsoodiga ahaa waa naga inta. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena. Like saar muuqaalka si uu u gaaro asxaab badan una daawadaan, adiguna inagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeena aan jecelnahay. Waad mahadsan tahay.